Annaga ee noo dhabar jabiyey ee cirra noo qabtay wakaa adeer gacaliye. Inta loo yeedhay baa leeya daawada adeer ku dabaaldega. Weliba tolnimadu adeer noocaa maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin biyaha daarooda noocaa ma yeeleen. Xataa gabadh baan yeesheen adeer u dulqaateen. Wari annaga kii noo yimaada ee raggiinna ahaa intaannu u yeedhnay baanu nidhi daawo hubkii laga qaaday adeerkaa, weliba ku dabaaldeg. Markaasaan calankii Soomaaliyana qoorta u gelini. Adigana gabadhaydii iga tagtay intay kuu timaaday baa lagu yidhi Habar Jecloy kabaha afka ugu soo qaad. Miyaa laysu dhow yahay? Shalay haddii Majeerteeni dhihi lahaa kabaha afka Dhulbaanta ugu soo qaada, waannu dagaalami lahayn maanta. Laakiin adigu aniga tolkay wakaa taasuu sameeyey. Tol inaannu nahay taasaa kuu caddaynaysa. Adna kabaha lagu yidhi afka u soo qaad, waa kaaga baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee wuxuu yidhi gabay baa odhan jiray, haddii hadalka qayb nuxura iyo naafac laga waayo qalbigu ku naafaynaya naclow. Wareedhe eedhe, caawaba qaylo buuq, waanu ku dilay, Habar Jeclaa tahay, maxaabiis baanu haysanaa. Ta hadalkaagu intaa markii horena waad qaadatay, iminkana waad ku noqotay. Anigu qodobo dhaba baan horta markii hore ku weydiiye. Waxaan kugu idhi reerka layha Majeerteen waadigii nala laayay ee hubka nala qaatay ee ina Cambaashi nala laynayay ee aanu Tukaraq dhignay, Tukaraq aanu meydkooda dhignay, wax dhaba bay ahayd, Soomaaliyina way og tahay. Adoo Dhulbahantaa baa nala socday oo nala laynayay. 23-kii markaynu isku laynaynay Laasacaanood ba ay duntay ee laga qaxay, ina Cambaashaa nala socday oo janaraal oo aanu imikana gacanta ku hayna. Waa nin Dhulbahantaa, horgalnimadaadaan ku caddaynay. Waxaan kugu yidhi Sanaag baa lagaa, kamaad hadlin kuwa Sanaag baa lagaa qaado, Habar Yoonisay kaa qaaday oo gobolkii Ceerigaabaad ka maqan tahay, kamaad hadlin. Geelii Hagooganaan ku duldhigaya aad nala soo dhacday, kamaad hadlin. Waxaad ku wareegaysaa meel aan jahadiiba ahayn baad ka wareegaysaa oo aad qabanaysaa marka hadalka sidaa su'aalaha lagu duldhigo. Taasi inaadeer waa tan. Waxaan kaloo kaaga warramaya, waxaad tidhi anigu su'aalaha aadi weydiiso si lab baan kaaga jawaabaya, nin waddo u hayana waana. Waxaad tidhi reerkii Garxajisee kuu soo gurmaday ina Kaahin inay dilaan ayay doonayeen. Ina Kaahin dee ma dhimanin, xusbi buu hayaa. Haddaad qofka tidhaahdo inaan halkaa mariye ka iibsadaan doonaaye, dee maad iibsanin, soo maaha? Ina Kaahin lama dilin, waxna ma qabo, mana dhaawacna. Tuulada yadaanu nimka joogno ama gobol kastoo aanu joogno, ragga xigaalka ahi maalin walba xabad buu isku ridaa, waxna nagama dhiman, waxna ma qabno. Taasina waa waxaan dhicinoo dee cidina ma dhimaninoo. Ninkaagii aan ku lahaa tolkiibaad madaxaa tolkaa ka tooganayso, baabuurtaa dabada ugu xidhaysay, inaad iigu jawaabto ina Kaahin baa xabad lagu riday, waxa weeyaan taasi waa taa. Waxaad tidhi 94-kii waa nagii Dhulbahante haddaanu nahay Garxaajis la soconnay. 94-kii niman reer Shixisaxaaqa baa isku dhacay. Dhulbahanta wuu islaaya, gudihiisaa islaaya. Iminka Fuqushiniyo aa wada Fiqishiniyo aa wada taallaan baa islaynaysay, Qayaad iyo Bahararsamaa islaayey, reer Hagar iyo reer Caligeri baa islaayey. Weligii Daarood Majeerteen iyo Dhulbahantaa sidiisa isugu dhacay. Weligii ragga wada dhashay waa isdilaa, siyaasadna waa isku qabsadaa. Annagu niman reer Shixisaxaaq oo isku dhacay baanu ahay, waanu islaynay. Goob Dhulbahanta ku dhintay oo uu soo duulay oo Habar Yoonis ay wada socdaan ama Garxajis oo ay ku wada dhinteen, taana dee waxaa lagaa doonaya inaad caddayso tahay meel heblaan. Taana waxaa lagaa doonayaa inaad caddayso sida ragga u caddayso tahay meel heblaanu ku wada dhimanay oo intaasoo nin baa nagaga dhimatay annaga, ama waa nagii meel heblaydin ku wada weerarnay. Aniga waxa weeye Garxajis waa ku caddaanayaan waxaad sheegaysaa. Waxaan kugu yidhi Garxajisaa goob wada gasheen oo shisheeye noo soo raacay oo nala awr qashay oo dheriga idinla karsaday la soo heli maayo. Laakiin adiga ina Cambaashoo midhan baan hayaa. Waxaan hayaa kii Hagoogana nala soo dhacayay. Waxaan hayaa iminkada ragga waxaweeyadoo Ceerigaaba lagaa haysto, ragga Dhulbahanti aan gacanta ku hayo. Taasi waa taasoo inaa erday inaad sideeda uga waxaa ti dayn baa loo haysta. Wax dee la yaab lahoo lala yaabo taas. Qof meherad haysta oo hadduu doono qof dayn ku leh oo aanay cidi xukumin oo aanay cidi.
ogeyn oo miidyaha isa soo taagay oo yidhi halkaasaan dayn ku leeyahay. Laakiin adiga kuwii Majeerteen ee dagaalka kula galay ee soo hiiliyey intaad Laascaanood keentay ayaa tidhi waxaan idin siinayaa lacag baan idin siinayaa ee hooya, sidii dadaad soo kiraysatay. Aniga ninkii Garxajise raggiisu ku dhintay Qorilugud ee ila dhintay iyo raggii weligaya Isaaqee aanu wada dhimanaynay, intaa nin reer Isxaaqa soo kaxeeyo ma idhahda hebelow lacagtaasaan ku siinayaa, dagaalkii meel heble aad nala gashay baan lacagtaa kugu siinaya. Waataad Laascaanood ku qaybinaysay sidii dadaad soo kiraysatay. Waa wax dhacdaahoo miidiyaa ku jira. Markii Aarsade iyo la soo daayay ay Laascaanood kugu yimaadeen ee uu ina Jabuutaawi lahaa anigu 1000 baan siinaya, anigu 2000 baan siinaya, yacni sidii dadaan qadiyad ku dagaalamaynin. Ninkuna haddii aan anigu in adeerkay raaco waajib aan leeyahay aan qabsado, sababuu ii yidhaahdo lacag baan siinaya dee miyaa ma qof kiraysan baan ahaa?
Shaashada gargaraaca qolka sheergareeya dhammaantiin riboyska
Taasi waa maamuus iyo sharaf ee lacag siin maayo.
Taasina waa wax caddaana. Ninkaaga dagaalkii Laascaanood intii Majeerteenee kaaga jirtay ee la qabtay ee loo qabtay u dhaawacantay, 10kii nin ee u yimi ee la soo daayay yidhi lacag baan siinaya ee raggoodii ku dhinteen ee dhaawacoodii sidoodii u qabay, 10kii nin ee u yimi shaashadda intaad soo gelisay kunkunkii dollar ee aad siinaysay miidhiyaa u geliyey tolliimo xumada ee garan waayey si ayaad ahayd. Idinkoo garaadadiinnii iyo madaxdiinnii iyo raggiinni jooga, annaga dad miidhiyaha ka hadlay oo dhallinyaro ahoo yidhi cid baanu dayn ku leenahay oo laga daba hadlay oo la yidhi waxaasi wax jira maaha, cidina ma raad raacayso oo aanu isqabannay. Idinku Majeerteen ma ka raalli geliseen arrinkaa? Waa yahay. Adigu markaad Dhulbahante tahay ha ka sheekaynin qadiyad. Waxaan kugu yidhi ina Quuja waa tan noo timi, waa tii dagaalamaysay markii horena xildhibaan bay ahayd ilaa Sacaanood ka dagaalamaysay, iminkana iyadoo xasaanad leh oo xildhibaana oo qadiyadii ay u dagaalamaysay ka timi ayay noo timi. Maxaa noo keenay?
Geedyow ii kaadi. Waniyow shaashada gargaraaca.
Sababta ay meesha u timi.
Geedyow ii yarkaadi. Waniyow shaashada gargaraaca, cidna soo qaban karo. Qolka bal riboysti dhaha, qof ma soo qaban karee. Waa geli kari laaya, bal shaashada gargaraaca sii daa.
Waa yahay.
Soora gaabi.
Caawaba marna waad caytamaysay, mar waad suuroonaysay oo waad qoslaysay, mar waxaad doontaad iskaga hadlaysay. Hadallada ninku waxaa la qaatay raggu marna dee waa rag mayg iyo cay iyo waxay doonaan ku wada hadlaya, ragna waa rag doodaya. Inaadeerow, su'aalaha aan anigu ku weydiinayaa waxa weeye aad sida ragga la doonaya inaad uga jawaabto. Madal baynu joognaa, waa layna dhegaysanayaa. Nimanka la yidhaahdo Garxajis ee aad sheegayso ee aad leedahay Garxajis ee aad hadalkaagu ku dheeraaday, magaaladii Ceeri Gaabo ma kaa saareen haddaad Dhulbahante tahay oo ma ka maqan tahay? Waa qodob. Qodobka labaad, adigu tolkaa ma nala laysay oo qoriga ma nala qaadatay oo Dhulbahante gudihiisa Dhulbahante ma nala laayay oo Harti ma nala laysay oo Ogaadeen ma nala laysay oo mana raacday? Waa qodob, waa inaad ka jawaabto oo caddaana. Qodobka labaad, qodobka saddexeeya, qadiyadii Fihiimo Quuja ay u dagaalamaysay ee ay lahayd annagiiyo Isaaq waxaan ahay Khaalid binu Waliid oo soo islaamay ayaan ahay, inaan Isaaq dib ugu noqdana dooni maayo, ee ay halkaa taagnayd ee ay bakooradda kaga soo saaraysay ragga guryaha ee ay lahayd dagaalama. Maanta waa adigii arkayay oo de waxaa soo dhoweeyey gooshaa soo dhoweeyey iyo inantii yarayd ee Nuura Afcas ee guryaha ku dhigaysay, magacyada ku dhigaysay. Labadaa hablood, inantii qadiyadda iyada u dagaalamaysayna barteedii ee Nuura Afcas waa taa jananada jananka ah ee xidigaa lagu taxay. Tiinina waa taa guriga joogta, tiinina waa taa guriga joogta. Inantaa waxaa helay ee noo keenay na waad ka warramaysaa oo waad ka sheekaynaysaa sida rag inaad doodaadana sidii ninuu qaadato. Maantaba Habar Jeclaa tahay, caynkanaa tahay, sidii doodaada sidii ninuu qaado ka jawaab su'aalaha.
Waayahay, dadka meesha saaran waxay dhaheen doonta noo wareeji baa ii kaadi. Doonta noo wareeji baa falaqada wareeji baa lagu yidhi, maadaama ood adigu qolkaan Maya, ii kaadi.
Ka jawaab. Dooda la wareeji, su'aalaha ka jawaab.
Abwaan, ii kaadi, rag bayna la jooga maanta oo dhan wada googoosan mayno.
Dhammaantoodna waxay ugu dhaheen falanqada noo wareeji.
Maxay
Walaa kuwa Isaaq waxay ugu dhaheen falanqada noo wareeji.
War ha cararin de, ha cararin. Saddexdaas su'aalood iga jawaab niyow, haddaad doonayso inaynu wada go'goosanno.
Abwaan muudka.
Nin baan wada hadlaynay, iminkaa la wareejinaya, iminkaa la wareejinaya. Anigu ma dhegaysteen ninka ii jawaaba, waxaad i weydiinaysana i weydii.
Geediyow, ma maqlaysaa? Geediyow, ma maqlaysaa? Abwaan Geediyow, dee hadalka adaaba ku dambeeyey. Ninkana koley maygun buu qaadanaya haddii wixii aan hadalka isagana hor dhignee horbaasha wareejiniyo oo nimanka iyaga kala dogso wareejiyo aniga
Maya, waa idin wareejinayaa.
Dee ha laydin War horta ha laydin wareejiya ninka su'aala, saddex su'aalood oo qura baan.
Hadda geedi
Su'aalaha ragga kale kaaga jawaabaya waa caadi.
Su'aalada ka jawaab.
Su'aalaha ragga kale kaaga jawaabaya.
Ikaadi, geediyow, geediyow, ikaadi. Maya, ikaadi, Ruush baa kaa soo horreeyay inaad jayjayow iyo Qaatubaawiyow horta soo dhowaada. Ruushow, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa. Ku salaamaya, abwan.
Bal sii daa waayahay.
Haddaba filay, waana ku sii salaamaya adigoo doodayo bakda hayana yaan ku arkin haddaad su'aalaha ka jawaabi kari weyday.
Geedi waa degi meesha waa iska
Haddaad su'aalaha ka jawaabi kari weyday, Aad iyo aad baan kuu sii salaamaya inaad
Inaad joog. Mareede, inaad miyaad baqaysaa? Inaad joog, maxaa ku dhacay, abwaan?
Haddii wax kaa raacay
Makalsooni daraad qabtaa?
Aniga abwaanku muxuu deganiyo haddii wax kaa raaceen hadalka waa kusoo celin lahayni. Muxiis ma faqataxa.
Maya, dhibala.
Waa ku salaamaya.
Isagii baa hadlay, isagii baa sii cararay.
Xaafta kaleeta iyo dhammaan.
Sii daa. Ruushow, sii daa.
War bashaashadana garaaca.
Meel baan yara gelaya, ma kaa hormaraasaa inta waa koobaya.
Sida waaya abwaan, sida iga hormar waa caadi.
War waa koobaya, kelmad keliya, kelmadda horgalnimada unbaan wax yar ka cadaynaya. Isaaqu waa reerka keliya weligood Daaroodka horgal u ahaayo, u kala niikin jiray, u kala raxlayn jiray. Hadda xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, raggii ugu weynaaya Hargeysa iyo Gabiley noo basaasi jiray, midkii yaraa, kii yaraa ee Nuux Taanmiyaa la oran jiray baa kow ka ah raggii waaga Isaaqa loo adeegsan jiray. Waa nin Isaaqaayo Habar Awalaawi. Waxaa ku xiga Cirahan laftirkiisa basaas ahayo Maxamed Siyaad Barre uu isticmaali jiray oo tolkii loo isticmaali jiray. Nimankii Gabiley, raggii Daarood ee Gaani iyo ina tuka lahaa ee arliga laamiyada kala tustusi jiray, niman Isaaqa bay ahaayeen, iyagaa horgixi jiray oo garwadeen u ahaa. Today ragga ugu badan ee noo raxlaynaya ee noo niikinaya ee gurada noo wada ruxaya waa rag Isaaqa wey. Midkii hadda maalin dhaweyd lagu soo dhaweynayay magaalada Buuhoodle ii sheegay, Garxajisi Habar Yunis, magaciisi muxuu aniyo garam, Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa nin Isaaqa wey.
Shabeel.
Mid kaloo waxaa jira isna Yaasin Cadaala la yiraahdo, har iyo habeen microphone sito, afka iyaga ku hadlo, annaga saa noogu raxlay oo noogu niikiyo. Horta Isaaqu weligood waxaasay ahaan jireenoo hadday cidi niikinayso, cidi raxlaynayso, oo waxaa samaanka samaan ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa maalinkan maanta ay noo wada raxlaynayo, noo wada niikinayo wey. Waa cid haddii horgalnimo lagu caayo, lagu aflagaadeynayo, iyagaa laga helaa. Intaasan kaga gudbaya. Nin odayayo Habar Jecle halkan ka degay, deegaan iyo dhul iyo waxbuu ka hadlay. In adeerow adigu Habar Jeclaata, Isaaqa dhexdiisii baad ku dulman tahay oo wax lagaa qadiya ana waxba aadan ka helin oo lagugu dulmaa. Nin gaajaysanoo baahiyeysanoo deegaankiisii siiga indhaha kaa tuurayso, boor indhaha kaa tuurayo, bilaa arliya oo bilaa deegaana oo caasimad weyn oo maanta loogu martiyo lays oran karo wallaahi reerka Habar Jecle waa reerka keliya Soomaali haddaad istiraado u marti meel ay kugu martay sooraan aysan jirin, meel geed la qabsada aan lahayn oo gebigeeda oo banqiyaamaayo cad oo waadaxaayo oo eberayo faaruqa bay wada degan yihiin. Soo halkan indhabeelnimo iyo indhacadays kula soo fariisanaya, kuleeyahay dowladnimo iyo waxbaan kaala sheekaysanaya, kaala hadlaya, isagu dalkiisa iyo deegaankiisu siiga boor indhaha kaa tuurayo oo gebigiisii baad ku baktiyaysa sidoo ku dhimanaysa oo gaajada iyo ba'a iyo hoogga iyo halaaga meesha ka muuqa ayaabaysa. Soo kuleeyahay wax cid baan deegaan iyo dhulka la sheekaysanaya. Naadir, waxaan hadda meeshan wada saaran waa Yusra Harti wey, waa tolkaa wey, waa ilmo adeertaa wey, waa kuwii adiga shalay noo kaabasaasaya, noo raxlaynaya, noo niikinaya wey, ee gurada noo wada ruxayay, waa tol kuwii kugu xigay wey. Waxaasay daawanayaan waa maxaa la dhihi jiray wixii maamulka yaraa ee 30-ka sano la dhoodhoobayay, qadiyad xumadaada aad Soomaalinimada uga go'day ee maxaa la dhihi jiray banaanka intaad u istaagtay aad tiri anuu Soomaalinimadii waa ka go'ay, banaankaasaan ka istaagay. Laakiin adeer, anuu si allaale sidaan jeclahay baan kaa yeeshay, Soomaalinimadii baan kaa saaray oo banaankaasaan ku istaajiyey, haddana dib baan kugu soo celiyey. Waa anigaa maanta Garowe bartamaheedii ku dhex istaajiyey oo ku yidhi calanka Soomaaliya hoos saarso, keenee langaaba keeneesa kurtuna. Soomaalinimada wiilka shalay kaa saarana wiil yaroo dhulbaataayo Daarooda abahayo ina tuku ahaa oo lafaha maxkamada caalamka heega aad la horfadhiday oo la hortaagnayd aad lahayd ina tukaan xasuuqay oo nalaayo, Soomaalinimadii waanu iskaga baxnay, dooni mayno, ma rabno. Gaaniyo wiil yaroo Mareexaanayo Daarooda abu ahaa wiilkaad lafaha ka sidatay.
Ee Soomaalinimadii uga baxday ee 30-ka sano aad bannaanka uga taagnayd. Today wiilka maanta kugu kalifay calankii Soomaaliya inaad hoos harsatid, aad qadiyadaadii aad 30-ka sano bannaanka la taagnayd ka tanaasushid, aad halkaa ka istaagtid, aad tirahda anugu dooni maayo, mar rabo fikrigii waan kasoo laabanaya. Soo aniga ma soo dilkan ku dilay iyo xasuuqan ku xasuuqay iyo layntan ku laayay darteed kuguma kalifin inaad Garow iyo Majeerteen heshiis la noqotid. Adeertan anaa meeriya, aniga taydaa socota, sidaan jecelahay baana ka yeelanaya. Marna waa kaa saaraya, marna waa kugu soo celinaya. Anaa anta amiir day, anaa anta amiir, anaa amiirkeediiya baashan, anaa marna kaa saaraya, marna kugu soo celinaya. Ceeb caley Soomaalinimada aniga wax aniga layga baxo laygu soo noqdo wey. Furaheedana anaa haya, furitaankeeda iyo xiritaankeeda labadaba anaa haya, wax layga weydiinaya. Marka ceeb caleyg dhuunta Isaaqow, wax ceeb waxa ayna igu falan ceeb iyo fadeexad keliya in lagu yiraahdo labada jeereed marna Soomaalinimada ka baxday wiil Dhulbaanta dartii baad uga baxday, marna aad kusoo noqotay wiil Dhulbaanta dartii baad ugu soo noqotay. Marka ceeb nin baa laga hayay tamashileeya sidaan ahay taajirkii Daarus. Ummadan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed iyo arligan Soomaaliba anaa wax layga weydiiya. Aniga amarkaygaa ka shaqeeya.
Soo ku soo ku finaa.
Tayda meel Inaad muudgal, muudgal, muudgal. Tayda meel marta inaadan beesha caalamka iyo adduunka niman baad intaad lafadaba qaaday baad tiri maxkamadda Heeg baan hor istaagaya, waa dacweynaya. Ha, waa ina tuka wey, waa nin Dhulbaantaayo Faarax Garaado Guuleed Garaada wey. Dhowr sanaa daba socotay nag mar allaala markii wax laga qaban kari waaye oo markii dambe lasoo diray. Maanta waa raaxaysanaya oo baashaalaya, magaalada Laascaanood buu dhex fadhiya. Ilaahay Maxamed ku dhaartay. Adeer, ummadan annagaa wax weydiina, annagaa wax u meerina, annagaa dadkeediiya, annagaa ehelkeediiya, annagaa maxaa la dhihi jiray siyaasadda ugu arrimina, annagaa adduunka iyo caalamka iyo beesha caalamka wax naga weydiisa. Hadda beesha caalamka hadday Soomaali u yeerto, wiilka ugu horreeya wax laga weydiinaya waa wiil Daarooda. Kayfa xaalal Soomaal baa la oranaya, how is Soomaaliya, ka waran Isaaqii iyo Hawiyii iyo ummadii kale ee Soomaalida ahayd, xaalkoodu waa noocee baa lagu ummadaad marna Soomaalinimada ka saarteen, marna kusoo celiseen, xaalkoodu waa noocma? Day, wallaahi mid yar baan shalay wareysanayo, Ilaahay Xamsan ku dhaartay, wuxuu yidhi Isaaq inta fadeexada ceebe reerka Dhulbaantaha ku dhigeen Soomaali reer lagu dhigay wallaahi ma jirto. Waryaa kow nasabadoodii bay uga baxeen oo banaankaas intay istaageen bay nasabadoodii uga baxeen, si Irir Samaalo sheegteen. Saa la yidhi war Irir Samaale ma tiidina, meel kale u guura. Si haf bay intay yidhahdeen bay Dir sheegteen oo yidhahdeen Dir baanu nahay.
War waayaha soo gaabi waaba maqnaabe, waaba maqnaabe.
Saa kuwa iyaga ka mid ah Ah, soo gaabinayaa.
War soo
Khudbad akhriyiis.
Soo gaabinaya, soo gaabinayaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Se Kuwa iyaga inta ka mid ah intay xanaaqeen bay war annagu Dirna qaadan mayna, mana nihin, waxaanan hayna ku abtirsan mayna, nimankaa Dhulbaanta dartood Dir u geli mayne, wax kale noo sheegay. Saa la yidhi Xabashi iyo Amxaari iyo Israa'iiliyaan iska dhiiba. Inaad oro inaad marna Yuhuud geshid, marna Xabashi geshid, marna Irir Samaale geshid, marna maxaa la dhihi jiray Etoobiyaan geshid, marna maxaa la dhihi jiray halkaa iyo Dir aad geshid, marna maxaa la dhihi jiray ummadii Soomaalinimadii aad ka carartid, marna Soomaalinimadii lagugu soo celiyo.
Waraadha, may maqlaysaa?
Garad waa kuusoo kufinaya.
KJO soo gaabi, shaqaan aadayaaye.
Waay, marka inaad waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Soo gaabi. Ninkaasi mara qaatee, shaqaan aadi rabaaye.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa ninka sida kuu rogrogaya, marba meel kaa tuuraya, marba meel kuu ridaya, inaad tirada waa kula kaftamaya, wallahi garkuma inaad dhuumatid wey. Waan ku salaamayaa Filoy, waa kaaga bax.
Dee waa inaad xidho bahasha may hayne, waxoogayna falanqada jiidnay haydi sawirkii meesha yaalay, dadku falanqadii aad meesha usoo furatayba way garab marayaanoo waxaad moodaa inay waxyaabo kale u ka hadlayaan iyo mayg mayg iyo dareerkii Dhulbahantoo qalbadu jabatay baan arkaya.